Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland oo maanta khudbadiisii salaada Jimcaha kaga hadlay ka hortagga caabuqa COVID-19.
Waxaynu ogsoonnahay xanuunka waxa weeye dhibta badan ku haya dunidu in dalkeennana uu joogo oo dad badan laga helay. Taasina waxay inooga baahan tahay wacyi dheeraada iyo garaad iyo garasho dheeraada inaynu la nimaadno. Ilaahay baa badbaadada haya, qadarkiisaanay wax waliba ku dhacaan. Inaynu dadaallo oo asbaabta aynu qaadanno, inaan dhaga adkaan oo meelaha lagu ururayo aynu yarayno, sida aynu markaa waxa weeye u isticmaalayno danaheennana aynu markaa waafajinno sida markaa caafimaadka iyo markaa waxa weeye badbaadadeena ay ku jirto. Suuqyadeennu way camiran yihiin, waa maalmihii la shaqaysanayay oo dadkii danyartii ay shaqaystaan. Ilaahay nin walba bayciisa ha u barakeeyo subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa dad badan ubadkooda ay geeyaan suuqyada, iyadoo laga yaabo ciidiyaadkii iyo dharkii iyo hugii ciidda inay u iibinayaan. Inaynu ciidno Ilaahay baynu ka baryaynaa inaynu si wacan u ciidno. Waxaase dharka ka horreeya inaynu ku ciidno caafimaad. Dharkaynu ku ciidanno waxaa ka muhiimsan inaynu caafimaad ku ciidno, inaynu caafimaadka iyo sixada ilaalinno, goobaha cidhiidhiga inaynu yaraysanno, dadka aan xamilayn xanuunada u nugulna inaynu aad iyo aad u ilaalinno oo guryaha aynu ku hayno ayaa muhiim ah. Waxaa soo baxaa dhawaaqyo badanoo xukuumadda ka soo baxa oo dan iyo la mooday, yacnaa waxa weeye sixadeennu inay ku jirto, inaynu markaas sida caqliga iyo garashada iyo kartideenna waafaqsan inaynu u qaadanno ayaa muhiim ah.
Dhanka kale, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere waxa uu baaq u diray shacabweynaha reer Somaliland inay ka digtoonaadaan caabuqa COVID-19. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka hadlay dadka soo buux dhaafinaya maalmaha Jimcaha.
Waxyaalaha ayna soo gaadhay waxaa ka mida kala fogaadaa layna yidhi. Waynu kala fogaan intaynu karno, walow ay jirto meelo aan lagu kala fogaan karaynba. Masaajidada yaryar way buuxsamaan maqribka iyo salaadaha jumcada, laguma kala fogaan karo. Sida inagu nahay waa arkaysaan, inagoo dadaalaynoo kala fogaanay hadda oo dabaqa sare iyo ka hoose iyo bannaankaba u baxa dadkii nidhi, haddana waynu arkaynaa sidaynu isugu cidhiidhiga nahay. Masaajidada ka sii yaryar, masaajidkani waa masjid weyne, kuwa ka sii yaryarna way ka xag jiraan. Meelo aan lagu kala durki karayn baa jira oonay suurtagal ba ahayn lagu kala durkaa oo zaxmad iyo cidhiidhi badani uu ka jiro. Marka waxa weeye arrimaha noocaasa ka fiirsad bay u baahan yihiin, oo marka dadka amar la farayo amarkaasi mid waxba aanay ka soo noqon waa inu noqdaa oo aad iyo aad looga baaraan degay. Haddana sidaasay tahay, dowladdu iyada ayna tidhi taraawiixdiiyo tahajudka ku kala taga samcan wa taacan, waynu maqallo, waynu yeelaynaa, waanaynu ku kala tagnay. Yadaa tidhi faradka isu kaalaya, waynu isu imanaynaa, oo masaajidadii ilaa hadda laynagama xidhin, waynu isu imanaynaa. Waa laga yaabaa in dadku ay ku soo celceliyaan oo idhaahdaan soo inaga mar walba wada joogna, waa run. Laakiin mas-uuliyaddu culimada ma saarna iminka, mas-uuliyaddu waxay saarantahay dowladda.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.